Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, waa idin wada salaamay dhammaantiini. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabey. Please videoga noo share gareeya, u share gareeya asxaabtiini, faamilkiini, meel walba ku tuura fasaxa u tihiin. Like-tana muhiinay noo tahay, u badiya like-ta insha Allah. Asxaabta nagu cusubna waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelka. Channelka waa channelkiini, gudaha u gala, wax badanoo faa-iido laha ku jiraan, gudaha u gala asxaabey. Noo share gareeya, idinkana u share gareeya asxaabtiini, faamilkiini u share gareeya. Maanta waxaa noo wada, asxaabey, waa maalinteeni labaad oo qadada oo qadadeyda aan idinla wadaagayo, maadaama oo ii socoto programkii ahaa inaa miisaanka iska dhimo oo ii socday. Marka anoo muddo wadaan idinsoo xasuustay, saan hore idinku sheegayba, mar horaan bilaabay, bilow ii socdaa hadda. Marka maanta haddana waxaan idin wadaa qeybteeni labaad, maalintii labaad oo qadada a idinla wadaagaya asxaabey. Maanta waxaa noo wadaa, Soomaaliya nahay, bariiska ma ahaan karnee, maanta waxaa noo wadaa bariis. Qadadeyda maanta waa wax yar bariis, laakiin waa waxaan soo cabiray oo bakeeri aan kusoo cabiray waaye. Ma isku badinayo, waxaan ku badsanayaa saladka iyo aan ku badsanayaa. Marka asxaabey, daawasho wacana idin leeyahay. Waa kana hadda chickenkii aan noo sameynayaa. Marka wixii oo dhan markaan kusoo dardaray xawaajigii, aan arkay kaamarada inay iga dansan tahay. Marka hadda intaanaan dhamaystireyna insha Allah, isla shaqeyna, isla socod wanaagsan asxaabey. Waxaan ku daray liina ahayd, waxaan ku darayaa kan waa paprika iyo xawaajiyaal kaleeto isku jiro waaye oo lagu sameeyay chickenka. Yogurtna waa ku daray, saa hadda ujeedeen. Saliid yaraan ku daraya. Saliidda aan isticmaalayan waa olive oil waaye, ma isticmaalo saliid cadey, ma isticmaalo. Marka isla socod wanaagsan. Waa kana xawaajigeeni iyo wixii markaan usoo wada dhamaystiray, waxyar cusbaan ku daray. Meesh makiinada hoosaan gelinaya intaan hoosha kale hays aan qabsanayo, gudahay ku jiraysaayo ay noogu bislaanaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa kana waxeeda dhan waa u wada dhamaystiray. Video waxyar waxaan ka dhigay boobsiis. Chickenkii waxaan soo geliyey, hoosaan soo geliyey. Waa kana haddana waxyar bariisaan karsanaynaa. Qadada waa qadadii oo faamilka dhan waaye, laakiin ani waxyar basaan ka isticmaalaya. Bariiskan Zaynabaa la dhahaa, waa bariis aada iyo aada u macaan waaye asxaabey. Dadkay garanaya way garanayaan, dadkaan garanaynina ka faa-iideysta, aada u macaan yahay bariiskan. Waxaan jawaanka idinku tusayba inaa oo aan idinkaga faa-iideeya idin tusay. Waa kana bariiskeena cabaaroo biyaha kusoo jiray. Marka hadda kariskiisaan bilaabeynaa asxaabey, isla socod wanaagsan. Waa kana digsigeena dabka noo saaran, saa ujeediin. Saliidda kuma badanayo, saliid yaraan ku darayaa. Sida aa ogtihiin, bariiska inkastoo uu rabo saliid badan uu rabo, waa try gareynaya inaan waxyar ku daro. Marka still waxaan isticmaalaya asxaabey olive oilkii aan isticmaalayaa. Marka isku daya insha Allah saliid cadeyda inaa iska joojisiin, inaa wax ku karsatiin. Ani saliid cadey hal mar bisaan isticmaalaa, waa marka oo aan dubayo bur mise sambuus mise wax dubaya isticmaalaa. Inta kaleeto cuntada caadiga waxaan ku karsadaa saliidaas. Marka waa kana asxaabay basasheenii. Meeshaan waxaan ku darayaa heelkii iyo qorfihii, dhageerihii iyo filfishiyaan ku daray. Markay basasha cabaar yar iisoo saarnaatay, waxaan ku darayaa tuunkii iyo kabsar caleentii. Koley inta bade Soomaalida bariiska sida loo kariyo way garanayaan, laakiin haddana dad badanoo aanan garanaynina jiro. Marka waxaa muhiim ah inay ka faa'iideystaan. Waxaan hoos uga hadlayana, waxaan duubayaa xilli dambaan duubayaa. Marka haddii codkayga xoogo idinku gaabtana raali ka noqdo. Marka asxaabey, waa kana wixii oo dhan hadda saana iskugu soo dhalaaleen, saa ujeediin. Caraftii oo dhan gudahay ka gashay basasha. Hadda bariiskeenaan ku shubanaynaa.
Kaamirada gacantan ku hayaa, birtii la saarayay maanta kuma xirin. Marka gacantan ku haya, gacana waa aan shaqadan ku wadaa. Marka haddaa aragtiin dhaqdhaqaaq badan, sababtaasaa ugu wacan. Waa kana, waxaan ku darsanaynaa kaari yaraan ku darsanaynaa, wax yar maraq digaagan ku dareynaa, asxaabey. Marka asxaabteydii, biyaha aan ku biyeynayo bariiska aan ku biyeynayo waxaa waaye chickenkii aan xoogoo dabka saaro, ku daray xawaaji waxaas aan ku daray, biyihiisii aan miirtay, aan rabaa inaan ku daro bariiska. Asxaabey, saa ula socotiin, waa maalinteena labaad oo qadadeyda aan idinla share gareynayo. Bariiska iyo baastada, Soomaali haddaan nahay bariis iyo baasta aada u cunaa run ahaantii. Labadaasna waxyaalaha lagu cayilayo ay kamid yihiin. Marka haddii aanan ka maarmeynin inaan cunno aan joojin karin, aan isku dayno inaan waxyar aan ka isticmaalno, inta kaleeta aan ka dhigano ansalaatada aan ku badsano. Marka aan iska yareyno bariiska iyo baastada. Waxyaalo badanoo waxaa jiraan oo cuntadeena dhan say u badan tahayba waa cunto oo maxay ahayto hilib badanna saareysa waaye. Aan iska yareyno insha Allah bariiska iyo baastada. Maanta ani wax kaleeto ilaa isbuucii hal shay ma cuni kartid. Waa kana asxaabe, waxaan ku darayaa zabiib waaye, saa ujeediin. Intana waxaan ku darayaa kalarka oo bariiska lagu daro aan ku darayaa. Asxaabe, maalin kasta ma sameyn kari inaa hal cunto oo hal nooce aa cuntid, ma fiicno, ilan ma helayo jirkaadii waxyaalihii uu u baahnaa. Hal cunto kaliya kama helayo. Marka waxaan isku dayayaa aan sameeyaa isbuucii waxaan cunayaa, for example oo kaleeto, 7 maalin markuu yahay, waxaan inta badi aan isku dayaa 7 qadoo kala duwan inaan sameysto, si aan u helo jirkaygii waxyaalaha uu u baahan yahay, cuntooyinkaas kala duwan inaan ka helo. Marka horey aan usoo bilaabay, routinekeyga wuu socday, maadaama aan shalay le aan soo xasuusto, aan isdhahay asxaabtaadii waxaa fiicneed programka aa wadatid inaa aad tustid si ay ugu faa'iideystaan. Marka routinekeyga wuu ii socday. Shalay waxaan kusoo qadeeyey muxuu ahaa chicken iyo qudaar aan soo cunay. Maanta marka waxaan dhahay waxyar bariis iska cun. Asxaabey, waxaan aan soo jarjaray waa zucchini, basal, zucchini iyo basal iyo yaanyo waaye, laba xabo yaanyo ah. Waxaan rabaa inaan ka sameysto maraq yar oo la cabayo inaan ka sameysto aan rabay. Marka maraqaana aada u macaan yahay wallaahi. Isku daya insha Allah asagana inaad tijaabisiin. Marka isla socod wanaagsan. Marka asxaabey, cuntada waaba bedelaa, maalinba cunto nooc gooniyaan samaystaa. Marka maanta waxaan dhahay maadaama oo bariis mar dhow ma cunin, waxaan is dhahay bariiska aa familka u karinaysid wax yar ka cun. Isbuucii hal maalin oo kaleeto haddaa cuntid dhib ma laha, laakiin waxaa daran inaa oo isbuucii oo kaleeto cunayno 3 maalin mise 2 maalin oo haddana saxan buuxa la cunaayo, caafimaadkaada uma fiicno. Marka asxaabey, waa kanaa maraqeeni saana usoo bislaaday, saa ujeediin. Waa shiidaya asxaabey. Waxaan rabaa maraq yar oo waxaan rabaa oo wax kuuskuusba aanu ku jirin inuu ii noqdo. Ilmahana way cabi karaan. Ilmaha badnaa ma jeclo waxyaalaha oo kuusan sida basashoo kaleeto ama yaanyadoo kaleeto inay afka u gasho, ilmaha ma jeclo. Marka markaan kariyey waan shiiday, marka saanu ii noqday, saa ujeedeen. Waa kana baaquligeenaan kusoo shubanay asxaabey. Waxaan ku daray butter yaraan ku daray, subag yar, wax yar oo cusub, sokorta gaduudana waan ku darayaa. Wax yar waay, laakiin waa qaadada yariista halfkeeda waaye. Waxay siinaysaa flavor oo aada u macaanay siinaysaa, dhadhan oo maasha Allah uu siinayaa. Marka tijaabiya insha Allah maraqaaniinta asxaabay, waa isoo xasuusan doontiin. Maraqaan isku daya.
Qofkii samaystana iisoo sheego. Mar walbana waa jeclaanaysiin inaad samaysatiin. Asxaabey, waa kanaa qadadeena saanay kusoo baxday. Waa kana chicken saladkeeni oo isku jijiro iyo bariiskeeni oo bakeeriga ah iyo maraqeeni. Intaana qadadeyda ah. Waxaan ku cabayaa markaan qadeeyo kabacdi koob biyaan cabayaa. Marka wax ma cunaayo, casho ma cunaayo, casho dhan ma cunaayo. Xilliga qadada cunto iigu dambeyneyso. Haddana waxaa iigu xigayso, maxay ahayto, haddaan dareemo habeenkii oo kaleeto, aan dareemo galabkii oo kaleeto, for example, aan dareemo inaan gaajaysanahay, xabo tufaax ah aan cunayaa ama yogurt yar oo yogurta aanu ku jirin fatka. Inta kale waxaan cabaa biyo, biyaa aada u cabaa. Marka intaana qadadeyda qadadaanana iigu dambeyneysa ilaa iyo subxii haddana aan ka quraacanayo. Marka asxaabey, ka faa-iideysa wacana idin leeyahay. Kheyr badanaan idinkaga tagay, asxaabey. Waa maalinteeni labaad waaye. Marka ilaa waxaan isku dayaynaa 7 days ina aan soo duubo, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.